Marwooyin, ilmahaygiiyo odayaashaydiiyo salaadiintaydiiyo, magaalada Galinsoor waa aniga magaaladaydii wey. In degmo laga dhiga iga baryi mayso, in iskuul loo dhiso iga baryi mayso, in isbitaal loo sameeyo iga baryi mayso. Ceelka hadda ka qodan magaalada gudaheeda, isagoo la aasay 93-kii, asaga iyo kan Dagaari ku yaal iyo mid ku yaala meel la yidhaahdo Xingod, Xamar baan ka soo qaadnay alaabtooda. Galisoor maaha, Gowlalo iyo Dagaari iyo Bandiiradley. Dagaari maaha, Gowlalo iyo Bandiiradley, Docol, meesha la yidhaahdo Colguula, Gaalka iyo gudaheeda, sayrutaba ha ahaatee, 16 ceel baan ka qoday. Waxa weeye, waxaan waa taariikh, waa adduunyo, taariikhduna wax badan bay qoraysa. Qofkii wax wanaagsan sameeyana taariikhdaa qoraysa, kii wuxuu sameeyana taariikhdaa qoraysa. Waxaan u malaynayaa waxa ugu horeeya oo bani aadamka laga rabo oo uu ama wax baran karo ama shaqaysan karo ama xataa fakeri karo waa nabadda. Nabad baa loo baahanya. Wixii nabad darro nagu wada Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay oo nabad baan kaa barinay. Kulligeen waxaan ku noolaan karnaa waa nabad keliya, wax kale ma jiraan. Waxyaalahan kaloo iska soo socdoo yararkaa oo siyaasadda iyo waa iska dhammaanayaan, wax mashaakila maaha. Anuu xoola kama rabo Galmudug, xilna uma soo doonteene, waxaan doonaya inaan waxuun u qabto taariikhda. Anuu gobolkaanaan ku dhashay, halkaana waxariya idaha ku raaci jiray. Ya laangaaybe iyo odayalaa iyo jeexdin iyo waxaasoo dhan mid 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 baan u aqaan. Ya waxaa loo baahan yahay in aan si fiican wax u xasuusanno, dhallinyaradeennana inay ku fakeraan inaan wax barno dhallinyarada yaryarkaa. Hadda meeshaan iskuulkii kale waa la idiin keenay, waa la dhisi doonaa, maalmaha la bilaabay. Mid kaloo halkaa ku yaalo qabyaana waxaan doonaynaa dhallinyaradii agoonta in la geeyo. Marka ugu horreysa nabadda waa ka hadlay. Halkan waxaan rabnaa inaan gogol dhigno sida ugu dhaqsaa badan. Cidna kharash kama rabno, cid aan kharash ka rabnaa ma jirto. Annaga waxyaga la baxayna, arigayaan galanayna. Waxaan sahan ugu jirnaa inaan dhaba tagno oo soo kaxayno qolyahaas oo keenno halkan Galinsoor. Haddii laga dhigo gogosha, waxaan aaminsanahay in nabaddu ay fulayso ayaan aaminsanahay. Ku talagala ah, insha Allah. Ceel siyaadana waa idiin badaynaa, magaalada biyaha la gelinaya. Wax iigu muhiimsan oo aan raadinayo oo Ilaahay ogyahay, aadaan uga shaqaynayaa sidii magaalada koronto loogu heli lahaa. Galinsoor mugdi ma noqonayso hadda ka bacdi. Degmadana waa u hagaajinaynaa, waana ka dhigi doonaa degmo. Intaa ku talagala.